Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, 13-ka bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay qaraar ay soo saartay xukuumadda ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, siyaasi Xasan Shire Abgaal, oo sheegay in Puntland ay u baahan tahay in la badbaadiyo. Korneyl Maxamed Cabdi Korneyl Tuur oo ka mid ah saraakiisha maamulka SSC oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaano. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshado ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo calanka Soomaaliya oo laga taagay bartamaha magaaladaasi. Ururka suxuufiyiinta MAB oo 25 wariye tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxauu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka care idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ka hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qaraar uu sheegay in xukuumaddu ay soo saartay, kaasoo la xidhiira la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida dadweynaha, isaga oo amray in shacabku ay si toos ah warbaahinta ugala socon doonaan dacwadda la xiriirta dadka lagu soo eedeeyo xatooyada xoolaha qaranka.
Waa ku mahadsan yihiin golaheenna, muxuu ahay, wasiirada golaheenna xukuumadda wadajir ahaan oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Shalay qaraar kale ayaa haddana xukuumadda ay gaartay. Waa hubaa isagana haddii Alla yidhaahdo mid la mahadiyo inuu noqon doono. Sidii kii hore aan ugu wada istaagnay, haddii aan mar kale aan ugu wada istaagno uguna midoowno. Kii hore waa loo wada istaagay, waa loo midoobay, waxtarkiisina waa la arkay. Kanna haddaan sidoo kale u wada istaagno oo maxaanku rahdaa qalbiga aan ka jeclaanno oo aan ficliyan aan waxqabadka aan wax ka qabanno, oo haddii aanan wax qabanaynin afka iyo qowlka iyo maxaanku raha codka aan maxaanku rahdaa ka taageerno, waa la hubaa in asagana loo aayayo. Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha. Macquul maa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha inta fadhiyaba inaan u sheego, maanta caalamku wuuna kaalmeeyaa. Askartaas amniga caasimadda maanta waa sugta aan leenahay, qarashaadkooda iyo qalabka ay ku shaqeeyaan in badanoo ka mid ah kaalmaana lagu siiyey. Walaalo waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiye, oo danta ay leeyihiin dan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya inay hagaagtay ay tahay ayaa nagu kaalmeeyey. Annagayna waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen garaadku ka gaabtay in ay aflagaade iyo wax meelo kale ay ka geliyaan. Laakiin waxaan rabaa maanta waxaan u socda waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna inaan isku geyno ayaan dowladda ku waxayn karnaa. Waa nala kabi karaa, waa nala kaalmay karaa, waana nala kabay, waana nala kaalmeeyey. Laakiin ilaa goorma, ilaa goorma yaa nala kabayaa ama nala kaalmaynayaa? Weligeed nalama kabaya, nalamana kaalmaynayo. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ay dhihi jirta, war ninkii war meeshaana lagu haystaa, war dhibkaana ahay ninkii yiraa ayaa loo cila dhaanshaa, war ninkaa loo kaa Ha loo kaalmeeya la yidhaah. Laakiin haddaan markaa annagu waa hadalnay, ficilaan qabannay, wixiina lagu kaalmeeyey sidii ugu fiicnaay inaan u muujinaan tusnay, dadka Soomaaliyeedna waxqabadaan tusnay, kuwiina kaalmeeyena abaalkoodu inaan waxay nagu kaalmeeyeen wax ku qabannay ahayde waa tusnay ayadana inaan wax qabanayno. Laakiin maanta waxaan dalnay waxay tahay arrinta shalay golaha wasiiradu ay qaraarka go'aanka ka soo saareen, aan iskaalmayna annaga waaye, war annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaaminno oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah ee aan haysanay inuu wax ka reeb, inaan dhahno u kaadi adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha, amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno, garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqangalaan, sina macquulkuma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego kow, waajibaadka dowladnimadu ay ku leedahay inay bixiyaan, ka dheeri weliba inay bixiyaan lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa, in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho. Sidaan horeba u sheegnay, qaraarka shalay ay xukuumadda gaartay waa kaa mas-uuliyaddaas saaran dowladnimada, gaar ahaan xukuumadda oo fulintii ah. Waxa waaye gacmo khaldan inaanay ku dhicin lacagtaas, oo aanan la docofolsan, oo aanan maxaan ku dana gaara loo adeegsan waaye, dadkuna inay bixiyaan waaye. Marmarka qaarkood xanta fule xantii ma moogaan la yiriye, waxaana soo gaaro dadka qaarkiis oo mas-uuliyiin ah oo ganacsato ah oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay akhyaar odayaala yihiin oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin war lacagta maxaa u bixinaysaa haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maya, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaanku idhahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur beled buruufo maxaanku idhahdaa qiimahaas jooga yaa laga siinaya, wax lamida. Meeshaas waaye meesha ay xukuumaddu ka jawaabtay shalay. Waxa ay ka jawaabtay xukuumaddu waxa waaye lacagta dadka laga qaado ee noocyada kala duwan ee canshuurta ah ee dadku ay bixiyaan Soomaaliya oo ay u bixiyeen in loogu adeego, ballanay qaaday xukuumadda shalay in ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegayso. War waxa ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo. Dadaa dhibsanayo, dadaa u arkaya masaalixdooda in laga daba yimid, dadaa u arkaya in maxaan ku raha inaanay ahayn. Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Hooyada caafimaadka mudan ee ambeese ay caafimaadka ku iibsata aan haysan, maxaa kaaga san? Wiilka yar 5 milyan oo dhalinyaro ilmo Soomaaliyeedoo dhashay oo da'dii iskuulka gaaray ayaan iskuul aadin oo jidka carrada ku beega, maxaa kaaga aadan? Haddaa adigu kaaga iskuul bisha $20 ama $15 ama $10 laga bixiya au dirsan kartid, kaasi waa maxay? Haddaadan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wax xataa aadan u fekerin, xataa wiilkan iyo gabadha aad dhashay ee beesada adag aad wax ku barayso, culays lugaha uga xiran oo aanu ka socon karinou noqonayaa cunugaa jidka carrada ku beegaya maanta. Kaas aad malaayiinta ama boqolaal kunoo doolar intaad wax bartay dibadda u dirtay, jaamacado waaweyn ka soo saartood waxayse oo Soomaaliga ah oo halkan dalkiisa yahay, culays lugaha uga xiran oo waxa aad soo bartay maalgelinta aad gelitay aanu asna wax iskula tarin, adigoo waalidana wax kula tarin, ummaddana aanu wax ugu tarin uu ku noqonayaa.
Waana soo aragnay, waana soo aragnay. War walaalayaal, waayuhu waxana bareen. War ma kala guulaysan karno, nolol fiican kuma kala jiri karno, sharaf ma kala lahaan karno. Dalkan inuu hagaago, dowlad yeesho, hore u kaco, adduunyada maqaamkii iyo meesha uu ku lahaa u istaago, sidaas unbaa adigu sharaftaada ku jirtaa, macno ku leedahay. Baasboorkaagu meel tago, adiga safarkaagu meel tago, tuuggii waaye aan lagu dhihin, kii argagixisada waaye aan lagu dhihin, kii qaxootiga waaye aanan lagu dhihin. Dowlad hana qaada ayaa kaa xigtaa. Dowladdiina waa adeeg bulsho loo qabtee, ma qaban karto haddaanay gacmihii ay ku adeegi lahayd aanay haysanin. Arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda dowladda, dowladdana waajibaa ka saaran inay ilaaliso. Shalayna isdabartay oo ilaalisay oo sida ay u ilaalinaysa ay sheegtay. Adiga ka muwaadin ahaanne, walaalayaal, dalkan akhyaar badanoo inta fadhido saaxiibada ah oo aniga qoomka ilaa qarnigaa iyo lamid ah waa u soo joognay shalay. Dowlad annagoo leh ayaan dowladdii duminay oon ridnay. Markaan dowladda ridaynay mushaarna ma doonanayn, xaggana uma waxaysanayn, beesa bangiga ma noogu jirtaa ma lahayn. Dowladda waxaan ku ridnay xoolaheenna iyo xooggeenaan ku ridnay. Ogoobey, maantana xoolaheenna iyo xooggeenna inaan ku dhisnaa naga xigto inaan dowlad yeelano. Shalana laguma kaalmeyn, dumintiina laguma kaalmeyn. Ra'yi iyo haddii talo iyo haddii fasahaadna la dhex dhigo waa gooni, laakiin raashin aan cunnana nalama siin, beesana nalama siin, baabuurna nalooma kirayn. Kulli waxay ahayd lacagteenna iyo xooggeenna ahayd. Maantana cagsigeedii bas waaye. Waxaa haddaan shalay waxaan samaynay inaayna fiicnayn, maanta aan ku qanacsannahay, ama si ka fiicanoo loo samayn karay inay jirtay aan ku qanacsannahay, maantana sida aan u naallaahay si ka fiicanoo loo sameeyaa jirto oo ah dowlad inaan yeelano annagoo isku duuban. War dowladdu dhaqaale la'aan ma shaqayn karto. Ugu yaraan adcafuliimaan maxaa ah? Waxaa ah dowladda qarashkeeda inay ku filnaato horumarinta mashaariicda, jidadka, dekadaha, aarboorada, warshaduhu wuxuu hanoo dhinaadeen, laakiin qarasheenkeenna yoomiga ah ee qofka dowladda adeegaha dowladda u adeegaayo oo madaxweynuhu ugu weyn yahay laga soo bilaabo, biilkooda ma bixi karnaa? Wixii ay ku adeegayeenoo yaryaraay ma u heli karnaa? Laakiin haddii wasaarad hebel waaye laleeyahay oo wasaaraddii nalka ka dansan yahay, oo suuligeeda haddii la gala aanu biyo lahayn, oo ninka madaxda mas-uulka ka oo meeshaas joogahay oo subaxii bajaaj ku soo kallaxo, xataa baabuur bas ahoo wasaaraddu leedaho shaqaalaha soo aruuriya xataa aanay lahayn, sidee marka aan u rabnaa inaan qabano? Macallinkii cunuga waxbaraya $100 oo biiloo guriga uga tagto haddaanu helayn, askarigiina difaacayo amnigiina sugaya oo aan caawa ku jiifnay oo aan leenahay bannaanka waa nala ilaalinayaa aan lahayn, hadday ilmihiisa bakeeri caana aanu u heli karin, hooyadiisoo waayeela aanu kasiro mushaariya ah hooyo intaan kala baxaan aanu dhihi karin, oo og yahay qalbigiisu ay intaa ku jirto, sidee ammaankeenna ku sugaya? Isaguna dhiiggiisa iyo naftiisa oo bannaanka la yimid oo inuu dhinto uu diyaar u yahay, cunugiisiina bakeeri caanaha u laayahay, ama islaanta waayeelkeeda hooyadiis eeda uu muxuu ahay bakeeri mushaariya u laayahay, sidee adiga bal qalbigaaga ku noqo, dadnimadaada iyo damiirkaaga ku noqo, Soomaaliyow, sidee kuula habboon tahay? Sidee kuula qurxoon tahay? Sideed ugu qanacday sidaas xaaladdaas in lagu sugnaado oo sidaas ay wax iska ahaadaan? Oo aan isweydiino, kaalmadii caalamigeed ma naga go'aysaa mise waa la helayaa? War haddii la waayo see yeelna? Walwalka iyo murugada dadka mas-uuliyiinta haya wax la xisaabi kara maaha.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Abgal, ayaa sheegay in Puntland haatan ay u baahan tahay in la badbaadiyo, isagoo baaq u diray isimada, waxgaradka iyo shacabka reer Puntland.
Dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo iyo marxaladda hadda dalku marayso. Arrinta doorashooyinka socda hadda ka horna waan ka hadlay maalin dhoweyd, haddana waan sheegayaa. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo cid isku haysa doorashada councilka ma aha. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa laysku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah. Waxaa la rabaa cid kasta oo wax garanaysa oo aqoon-yahan leh oo isima leh oo international leh in Siciid la keeno miiska wadahadalka, lagana wada hadlo labada qodob oo laysku hayo, labadaas qodob oo ah dastuurka iyo 8 January oo muqadas ah, inay sideedu u dhacdo, inay muqadas tahay labada qodob in laysku hayo. Haddii labada qodob laga wada hadlo, cid councils ka wada hadlaysaa ma jirto, cid councils haysataana ma jirto. Doorashooyin degmooyinku inay dhacaanna wax macno badan ah oo diidma ah ma jirto. Wax fara badan oo qaladaad ah, wax fara badan oo ummad la isku diray, wax fara badan oo qabaa'il ree hebel baa kaa badan la yidhi, wax fara badan oo been la sheego gadaal ka soo bixi doona, waxaas way leedahay iyo problemskeeda way leedahay, laakiin cid haysataa ma jirto. Waxaa ka horaysa in madaxweynuhu soo fadhiisto oo wadahadal ka galo waxa laga cabanayo, inuu wadahadal ka galo. Hadduu diido, mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Internationalka, isimada, waxgaradka, dowladda federaalka waa ogaanayaan in cidda wax diidan, war sharciga aan ka wada hadalno iyo dastuurka aan ku wada hadalno, cidda diidan Siciid Cabdullahi Deni weeye. Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedan isagaa.
Korneyl Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Korneyl Tuur ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Laascaano iyo dagaalka ay kula jiraan maamulka Somaliland, isagoo sidoo kale baaq u diray horjoogayaasha maamulka Somaliland.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Salaan kadib waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahdo. Ereyga koobaad waxa weeye, dadka iyaga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii iyo maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayey lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey. Waxay u qaateen inaanaan madaafiic iyo BM haysan iyo taangi. Waxaannu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaannu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adeer kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa aanuun meel ku ogaan, Ilaahay haydilin.
Ilaahayow intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahayow haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyadjabbaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka yara joogay baaba dagaalku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Maalintaynu islaynaynana maalin la qarinaya maaha. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo, waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegaynaa dadkayaga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jirray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allaahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawalwelina insha Allahu tacaalaa. Wakhti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xora. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkayay maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada gole ku sheegay shiriyey ay kulligood sacabaynayaan. Hadda ogaada, waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay, oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeska ka galaan. Waad arkaysaan irir bay wadaan, waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo Xasan Sheikh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan. Nimankan korneylada meesha haystaan warkaan anugu ka hayo, labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin. Arrintooda waa sidaa rasmigeed. Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliyaas kula dhacan, laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaaliya halkaasaa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan. Marka carruurta waxaa la yidhahdaa markay daasho halkaasaa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerkii loo akhriyey yaa hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah, waana filayaa gabajaay oo dhan inaad ku filanta, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tidhi qarsan mayno waxa aanu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmiya ayaa lagaa rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashaduu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay haynugu mashquulinina wax kale eh, dagaalkan waa ku wada jiraa, Hartibuu marayaa iyo Isaaq, hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan nimanka aynu meel ku ogaanno. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gebagabaynayaa hawshaas, madaxweynahana intaasaan odhanaya insha Allaahu. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka gobolladan deggan ee ama qaxay ee wadhan magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinaad ku soo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiingadda laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkoodoo dhisan oo baayacmushtarkoodu cirkaa marayey, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, Ayaa maanta waxay u soo cabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhaahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof saaxiiqiinna xukumi maayo, wallaahina xukumi maayo.
Ugu yaraan inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ilaa xalay saqdi dhexe ay rabshado ka socdeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Rabshadaha ayaa u dhexeeya qaar ka mid ah shacabka degan xaafado ka mid ah magaaladaasi Ceerigaabo iyo ciidamada bleyska. Booliska ayaa adeegsanaya rasaas noolnool, waxaana inta badan ay rabshaduhu ka dhaceen halka lagu magacaabo Shacabka, Suuq Hoose iyo Tuulo Baacug. Arrintan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi ay diideen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ay maamulka Ceerigaabo soo jeediyeen. Dhanka kale, bartamaha magaalada ayaa laga taagay calanka Soomaaliya. Rabshadaha ayaa waxa ay socdeen ilaa waa berigii saaka. Wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena dambe. Ururka suxufiyiinta MAB ayaa magaalada Gaalkacyo ugu soo gabagabeeyey 25 wariye tababar socday muddo 5 maalmood ah. Xogayaha guud ee ururka MAB, Niciimo Muuse Cilmi, ayaa ka warbixinaysa.
Taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad ee maalin Jimcaha, waxaa halkaa noogu soo gabagaboobay tababar ku saabsan badqabka suxufiga iyo tabinta doorashooyinka oo muddo 5 cisho ah 25 wariye oo ka tirsan warfidiyeenka magaalada Gaalkacyo halkaan uga socday. Tababarka waxaa iska kaashada ururka warbaahinta Puntland oo gacan ka helaya IMS Foya oo mar walba ururka garab taagan. Runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkaan uga mahad celiyo Ustaad Burhaan Axmed Daahir oo ah qof markasta maaragtay la garab taagan warfidiyeenka iyo ururka Bataakulo oo naga saacidaya tababarkan, qaybna ka ahaa muddadii u socday. Waxayna ka mid ahaa tababarkan tababaro isdaba joog ah oo warfidiyeenka Puntland loogu diyaarinayay tabinta doorashooyinka loo midlan yahay 25-ka bisha shanaad ee dowladaha hoose. Runtii sidaa ogtihiin, dalka doorashaa ka socota, dowladihii hoose ayaa loo diyaarinayaa. Wariyaashii 75 wariye ayay gaarayaan, waa wejigiisii labaad. Qaybtii u dambeysay asbuuca dambe waxaan kusoo gabagabayn doonaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu ka dhex muuqdo shaqadiina, xarumihiina kula noqotaan, intii aan fursadda helin aad maaragtay gaarsiisaan, itikiskiina iyo anshaxiinana maaragtay iyo badqabkiinaba wax ka bedeli doono. Runtii maadaama maaragtay broseska aan qayb ka nahay, wariyaashuna waxa ee wadanka ka socda ay dunida kale la wadaagayaan, marka hore in annaga isdiyaarino oo u diyaargarowno oo baakage haysano. Runtii doorashadii hore hordhac ahayd oo saddexda magaalo oo Qardhoy, Ufayn iyo ka dhacda Ayl, xagga tacadiga zero tolerance buu ahaa. Waxaan isleeyahay waxyaabihiina anfacay waxaa ka mid ahaa tababaradii faraha badnaa loo bixinayay. Kana waxaan ka rajeynaa, inkastoo baaxaddii intay ka ballaaran tahay, degmooyinkii intay ka ballaaran yihiin, aan jeclaan lahay inaan wada gaarno wariyaasha jooga, balse ay tabartu intaa noqotay, inaa inta kaleeto maaragtay uga sii faa'iidaysaan, maaragtay gobolka oo dhanna aa coverage garaysaan. Gobolka Mudug waxaa ogtihiin in ay yaaliin seejooyin aad u fara badan oo 120 gaaraya, magaalada Gaalkacyo keliya 50 xabo yaaliin. Marka insha Allah maalintaa waxaan rajeynaya shaqadiinana cid kastay ku xiran tahay oo ay ugu horeyso hay'adda farsamada doorashooyinka uga qaabilsana TPEC inay idiin fududeyn doonto. Annaguna mar walba idin garab joognaa. Maalin wanaagsan.
Aad baan maaragtay runtii ugu faraxsanahay in maanta si nabada oo wanaagsan oo sidaan ku talagalnay iyo ka wanaagsanba uu noogu soo gebagaboobo tababarkii 5ta maalmood ahaa ee ku saabsanaa tibinta doorashooyinka iyo badqabka warfidiyeenka. Waxay tababarkan ugu muhiimsan waxay ahayd in aan gudanno waajibka weyn ee warbaahin ahaan naga saaran ka warramidda doorashooyinka muhiimka ah ee loo tartamayo golayaasha deegaanka ee Puntland. Runtii waxaan ognahay doorashooyinku waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee warbaahintu ay ka shaqaysa ama weriye shaqo uu qabto. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa tabinta doorasho, maxaa yeelay waa go'aan masiiri ah oo ummadda soo mara dhowrkii sanaba mar soo mara.
Oo aayahooda laga yaabo go'aanka maalintaa ay gaaraan inuu jiilal dambe uu saameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay wariyaashu in ay doorashada iyo macluumaadkeeda la xidhiira inay bisleeyeen, oo kaalimahooda muhiimka oo ay ka mid tahay wargelinta muwaadiniinta iyo codayayaasha ay ku wargelinayaan arrimaha muhiimka doorashada la xidhiira, sida magaranaysaa iishuuyada, mawaadiicda, xaaladaha muhiimka ee doorashada ku saabsan tahay ee lagu tartamayo, maaragtay hanaanka doorashada iyo geedi socodkeeda, broseska doorashadu ay marayso, farsamooyinka looga baahanya in si saxa ugu codeeyo uu maro muwaadinku iyo tallaabooyinka uu raacayo, dadka ay dooranayaan iyo waxa ay yihiin iyo ka warrimidooda oo loo soo bandhigayo si xirfadaysan oo anshaxle loo soo bandhigayo oo cadaalada loogu soo bandhigayo. Marka waxa weya inaan waajibkaa weyn ee sidaa muhiimka u ah si loogu guulaysto warbaahinta waa in loo diyaariyo oo lagu qalabeeyo aqoontii iyo farsamadii ay xilkaa weyn ku gudan lahaayeen. Waxaan filan inta Ilaahayna karsiiyey shantaa maalmood in aynu ku gudannay. Haddii almidna waxaan idinka rajaynaynaa sida saddexdii degmoo hore wariyaashu ay uga soo dhalaaleen, kaalinta fiicanna ay u qaateen, in idinkuna inkastoo doorashada baaxa sida Naciima sheegtay baaxaddu aad u weyn tahay, haddii Alla idmo inaan idinkuna waajibkaas aad ku guulaysan doontaan. Waxaan rajaynaya Ilaahay maaragtay hawsha aan ugu guulayn doono fudayn doono. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waxaa maanta noogu soo gabagaboobay tababar noo socday muddo 5 maalmood ah oo ay noo qabatay ama ay noo qabteen ururka MAP. Tababarkan runtii aad iyo aad ayuu muhiim inoogu ahaa haddii aynu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Mudug. Waxaanu ku saabsanaa badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka. Runtii waxyaabo badan oo aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, sidaan ognahay waxaa socda ama bishanba lagu guda jira ama la geli doonaaba doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaanu hadda u diyaarsannahay oo naloo tababaray sidii aan doorashadaasi u tabin lahayn bulshada maanta iyo ururada codadka raadinaya iyo bulshada inaanu isbari karno. Waxyaabo badan baynu ka faa'iidnay tababarkan. Runtii waan uga mahad celinaynaa tiimkii noo qabtay oo muddada 5ta maalmood halkaan aanu ku wada sugnayn, Macalin Burhaan, Naciime iyo Caysane oo markaasi nala joogay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu haatan aan mar kale u diyaarsannahay ama laga dareemi doonaa tababarka aan qaadanay sidaan usoo tabinno doorashada ka bilaabanaysa guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay oo noogu soo afmeermay tababar ay noo qabanaysay MAP oo loogu qabtay 25 wariye oo noo socday 5 beri. Waxaa mataqaanaa tababarka looga hadlayay habtiminta doorashada iyo qaabkii aan doorashada usoo tabin lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkeena in laga dhex arki doono qaabka aan doorashadaas usoo tabin doono.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sabaaxul khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.